Ogtahay in malaayiin qof oo dunida ku nool ay maalin kasta ka cabanayaan hurdo xumo ama inay subaxii soo toosaan iyagoo daalan? Waxaa laga yaabaa in adigu ka mid tahay. Waxaad seexataa 7 ama 8 saacadood, laakiin markuu waagu baryo waxaad dareemaysaa sidii adigoon haba yaraatee seexan. Madaxa ayaa ku culus, jirku tamar ma leh, maskaxduna si fiican uma shaqaynayso. Haddaba maxaa khaldan? Bal ka waran hadday dhibaato aysan ahayn hurdayari, ay tahay in maskaxdaada aysan helin hurdo qoto dheer oo ku filan? Maanta waxaynu ogaan doonaa sababta ay taasi u dhacdo, khaladka ugu badan ee dadku ay sameeyaan habeenkii, iyo tallaabooyin fudud oo caawa ka bilaabi karto si aad subaxa dambe u soo kacdo adigoo firfircoon oo tamar leh. Aan bilowno. Hurdadu maahan inta saacadood ee seexato. Dad badan waxay u haystaan qofkii seexda 8 ama 7 saacadood uu si toos ah u nastay, laakiin taasi mar walba sax ma ahan. Bal qiyaas laba qof, labaduba waxay seexdeen 8 saacadood. Mid waxa uu subaxii soo kacay isagoo tamar leh, faraxsan, firfircoon. Ka kalena waxa uu soo kacay isagoo daalan, indhuhu cas yihiin oo maalinka oo dhan kafee iyo shaah u baahan. Labadooduba waxay seexdeen isku saacado. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Jawaabtu waa tayada hurdada. Hurdadu waxay leedahay marxalado kala duwan. Waxaa ka mid ah deep sleep oo maskaxdu ka shaqaynayso xasuusta, barashada iyo habaynta dareenka. Hadday hurdadoodu si joogta u kala go'do, waxaa laga yaabaa inaanad gaadhin marxaladda muhiimka. Taasina waa sababtaa subaxi u dareento daal inkastoo aad saacado badan sariirta ku jiiftay. Maxaa jidhka ku dhacaya markaad hurdo? Dad badan waxay u haystaan in hurdadu ay tahay wakhti shaqada la joojiyo. Runtu taas way ka duwan tahay. Markaad hurdo qoto dheer gasho, jidhku waxuu bilaabayaa dayactir. Murqaha waa la kabayaa, unugyada dhaawacmay waa la hagaajinayaa, hormoonada muhiimkana waa la soo deynayaa. Maskaxdeennuna waxay habaysaa xogtii maalinkaas oo dhan la bartay, iyadoo sidoo kale nadiifinaysaa qaar ka mid ah khashinkii soo raacay markaad ku jirto shaqooyinka ama meelaha kale. Sababta awgeed, hurdada wanaagsan waxay muhiim u tahay xasuusta, diirad saaritaanka iyo difaaca jidhka. Saddexda khalad ee dadka badankiisu sameeyaan: taleefanka oo noqda waxa ugu dambeeyaad aragto. Bal runta sheeg, imse daqiiqo ayaad tidhaahdaa 5 daqiiqo kaliya ayaa TikTok ama Facebook eegaya, kadibna waxaad aragtaa saacado badan oo aad ku dhex jirtay? Iftiinka shaashaddu waxay maskaxdaada u diraysaa fariin ah inaan la gaadhin wakhtigii la hurdayay. Taasina waxay dib u dhigaysaa hormoonka melatonin, kaas oo jidhka ka caawinaya inuu isku diyaariyo hurdo. Natiijaduna waxay noqonaysaa inaanad helin hurdo qoto dheer. Cunista cunto culus ka hor hurdada. Markaad cunto culus cunto wax yar ka hor hurdada, jirku waxa uu sii wadayaa dheefshiidka halkii uu xoogga saari lahaa nasashada. Sidoo kale, qofka bun iyo shaah xooggan cabaa waqtiyada fiidkii waxay qofka gelin karaan feejignaan muddo dheer ah. Taasina waxay saameyn ku yeelan kartaa qofka hurdadiisa. Werwarka iyo fikirka badan. Waxaad demisay nalka, waxaad jiifsatay sariirtaadii, laakiin maskaxdaadu ma seexanayso. Waxay dib u xasuusanaysaa wixii maanta dhacay, waxay ka fikiraysaa berri, waxay ka warwaraysaa dhibaatooyin iman doonaa. Markaa taasi waxay ku ridaysaa jidhka inuu soo daayo hormoonka cortisol, halkaas oo jidhka gelinaya xaalad feejignaan ah. Calaamadaha muujinaya in tayada hurdadaadu hooseyso: inaad soo kacdo adigoo daalan, maalinkii inaad hurdo u baahato, wax badan inaad ilowdo, si fudud inaad u xanaaqdo, ay kugu adag tahay inaad diiradda saarto ama wax si fiican u akhrido. Sidee ayaa loo heli karaa hurdo qoto dheer leh? Marka koowaad, demi taleefanka iyo shaashadaha kale ugu yaraan hal saac ka hor intaanad seexan. Isku day inaad isku wakhti seexato, isku wakhtina soo kacdo. Iska ilaali cuntooyinka culus iyo cabitaanada kaafaayinka leh dhowr saacadood ka hor hurdada. Ku seexo qol madow oo degan, adigoo ka dhigaya qolka mid qabow oo ku habboon hurdada. Ugu dambayn, haddii warwar iyo warbaharku hayo, neefsan neef qoto dheer, akhris fudud samee, cibaado iyo xus samee si maskaxdaadu u degto, hurdana aad u hesho. Dad badan waxay maalin kasta raadiyaan dawooyin tamar siiya. Waxay ilaaween in daawada ugu muhiimsan ay habeen kasta si bilaash u heli karaan waa hurdo tayo sare leh. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, dadka ku dhiban inay hurdo fiican seexdaan, sidoo kalena subscribe ha ka ilaawin. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.